Kuwa way ku wada hubaysan yihiin iyaga dhanba, waa gacan ku dablayaal. Dadka waddada loo istaagaya xitaa maaha dad madaxa, ma aha dad waxhaysta, waa dadka farmasiga habeenka kiniin gaastariya iyo umusha dhakhtar ka soo baxday iyo gabadha xanuunsanaysa habeenkii lagu booday iyo gabadha dhacday iyo inanka yara kale iska yar cawaysumaya iyo waa dadka rayadka ah dadka waddada loo istaagaya. Ilaa wixii ina xaqiis u sheegnaa fiican mogta. Igama aha anigu waan diidanahay inaa wax reer madaxa loo geliyo, in magac reereed maanta ay ku dagaalamaan, oo magac reereed waxa weeye dad ay dhufaysyada isugu taagaan, oo magac reereed waxa weeye mindiyo ku wataan, oo magac reereed waxa weeyaan farageedooyin qalqallooca ku wataan, oo magac reereed dad rayada waddooyinka u istaagaan, oo maanta haldoorkii Soomaaliyeed oo dhan ka baqanayo. CK wariya maanta inuu Nairobi yimaado ka baqanaya. Waa nin masaakiin oo YouTuber oo America laga soo celiyo, YouTube-kiisa iskala ciyaaraya. Commentiga 25 senti baan ka helaa buu yidhi. Nin commentiga laygu caayo xitaa 25 senti baan ka helaa buu yidhi. Commentiga xitaa lagu caayo 25 senti ninka ka sugaya ayaa idinku Nairobi u taagantihiin. Ood leediin waanu dili. Oo tiimkaaso qadiyadda Ogaadeen u taaganna waan dilaynaa. Oo ninkan yara murursada qadiyadda Ogaadeen muxuu ka wataa? Ogaadeen maxaa kaba soo galayba? Waa walaaladoodii. Waa nin Soomaaliyeed oo xitaa qabiilkiisa aan kuba hadalba, af qabiilba xitaa aan ku hadalay. Ya ilaan si caadi aan wada hadlaynaa mogti. Aniga tolkay weeyaan, aad baan u jeclaa tolkay. Wallaahi billaah, wixii ceeb ah soo jiidmaysaan anay qabanaysaa maanta. Wixii ceeb ah ee u soo jiidmaysaa anay qabanaysaa reerka. Marka waxa weeyaan tiimkaas si gooni ah looga soo wada horjeedsado. Meeshii lagu arkana wax aqoon intaa la qaqabto, anu hala dilo odhan maayo, intaa la qaqabto caadi ha loo furo dhaqan celin, dhaqan celin caadi ha loo furo, dugsiye ha loo furo, waxbarasho, diinta ha la baro, bini'aadanimada caadiga ha lagu soo celiyo. 2026 baan maraynaa. Nin baa intuu TikTok soo galay wuxuu ku faanaya inuu qof dilo. Wuxuu leeyahay waan dilayaa, o raggaas waan dilayaa. Wallaahi jabra waryaa fiiri, waa ragga jabra ilmaha yaraad aragtee sariiraha ku boodboodaya ka badbaadi la wala walaalayaa. Waa ilmaha yar waxba ka sheekayn oo qadiyad asagaa libaax diyaaraddu la ciyaaraya, sariirtu iskaga boodboodaya bid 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 bid. Ilmaha yaree dabagelis ku xidhan yahay maanta wuu ka cabsanaya Nairobi inuu si xora ugu baashaala xitaa maanta awoodu male. Ama lacag baa laga qaaday bishii inta soo gasha kala bar baa laga qaadayaa, ama waa la dili. Yaxbul baad aragtay inaad yaro oo waxa weeye oo kiyaalihiisi yaraa isku soo riday baa wallahi guri ka bixila oo ani maxaa layga rabaa, ani maxaan sameeyey, wuu yaaban yahay. Waa yaxbul, maxaad ka rabtaa? Ilahay baa idinku dhaari. Horta dadka inaa cuqdad lagu beera maaha. Berri waxuu tegayaa Garawe, Boosaasuu tegayaa, reeraa degan, Absamaa degan, kuumadaa degan. Ummaddii Ilaahay inaa tiim loo samaysto oo laga cabsiiye maaha. Meesha uu maanta Yaxbul ka baqanayo, uu Jabra ka baqanayo, uu Siika ka baqanayo, magaalooyinkoodiina maanta inagu aynu ku dalxiisayno, mayna ceeb inagu ahayn? Miyayna ceeb inagu ahayn dhalinyartii haldoorkii maanta uu Garyaqaan ka baqanayo? Miskiinkaad aragtay ee Amerika laga soo celiyey halkaa iska fadhiya, wallahi maanta Nairobi inuu ku dalxiisuu tago xitaa waxa weye uu awoodi lahay saaxiibadii u tago. Ya Ogaadeen mayna caayin reerkaa nasabka ahee diintiiyo dhaqan kale mayna caayin, ma rabaan waxba kumayna samaynin, waa tolkood. Maxaa lagu haystaa? Mayna ceeb inagu hayn maanta inaan innaga Xamar ku baashaallo, oon Garawa ku baashaallo, oo waxa weeye meel walba ku baashaallo, oon Dayniila tagno, inaan maanta dhalinyartii haldoorkooga ahaydna ay Nairobi aadi waayaan oo ay Absamo saa uga baqanayaan niman waxa weeyaan Ogaadeena, oon still inaga ku raacsannahay TikTok iyo meel walbaan kalena weela dili o weela dili. Mayna ceeb inagu hayn innaga marka? Ilaahay baa idinku dheeray, mayna ceeb inagu hayn? Bal idinkaa idin weydiinaya caqliga saliimka waa fiicane. CK waa ninka commentiga wallahi maalin dhawaato waan xasuustaa, wuxuu yidhi commentiga laygu caayo xitaa 25 senti maa ka helaa buu yidhi. Bislow commentiga laygu caayaya haddaad u qorto CK anaa ku waxeeya, haddaad u qorto isagu lacag buu ka helaya, 25 senti ma ka faa'iidaya buu yidhi. Isoo caaya xitaa buu yidhi, wallahi xitaa isoo caaya waa 25 senti calaa commentigu ka faa'iidaya, viewska calaa qof 25 senti. Waxaas isku kakabaya uu iskaga nool yahay, waxa weeye bangigiisa kusoo dhacaysa, reeruu ka biilanaya, noloshiisu ka kaafisanaya. Inuu maanta Nairobi yimaado vlogya ka duuba uu iskaga raaxaysto uu awoodi la'yahay. Anigana markaan taga Muqdisho beertii Dayniile laygu soo dhaweynaya, waa beertoodii, beertii Dayniile saa u galeylaya iyo beertii xorriyaddii iyo beerihii iyo waxa weeye xaafad Hodan, xaafadda Hodan iyo xaafadda maxay saasa.
Haye, mayna ceeb inagu hayn halkan inta dhalinyarta ka soo dhoweyn lahayd, lasoo jiidan lahaa dadka, dalxiiska kaaleya la odhan lahaa, beeraha loo furi lahaa, mashaariicda la tusi lahaa, dadka la jeclaysiin lahaa dhulkoogii iyo dadkoogii. Inaa maanta la yidhaha qadiyad huna qadiyad reer hebel aan u taagannahayo, magaalo dhan oo caasimad ahoo caasimadii waddanka inaan qadiyadda reer hebel baan ku ilaalinayna. Iminka idinkuma sidan caqli haye, bal caqliga cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi. Bal maxaa la ilaalinayaa? Ma diin baa laynaga dhacayaa? Ma dal baa laynaga dhacayaa? Ma dad baa laynaga dhacayaa? Ma dumar baa laynaga xumaynayaa? Ma reer baa laynaga caayaya? Ma meyti baa laynaga caayaya? Maxaa keenay maanta inaynu Nairobi ummaddii Ilaahay ee dalxiisaysa aan u diidno? Ila isweydiin, wax isweydiin, waa isweydiin fiican. Hadda Jigjiga inaa maanta la yimaada dadka u soo xiisaya, waa lagu soo hirtaa, dalxiiskaa lagu geyn. Anaa qof walba intaan waxaan ku idhaha kaale Jigjiga, dalxiiskiina waa dhulkiini, imaada. Beeraha la geeyaa, karamardhaa la saaraa, meel walbaa la saaraa, sayidkii baa la geeyaa, geelii baa la geeyaa, caanihii baa la geeyaa. Iyagoo faraxsan bay dadku noqdaana duubaya Jigjigaay dushaada nananana, iyagoo heesiiska ka duubay. Weligaa maarata qof la Jigjigaan ka baqanaya? Maanta Nairobi haldoorkii Soomaaliyeed baa ka baqanaya. Haye, inay tagaan way ka baqanayaan wallahi, inay ku hagaagaan. Ani fariintan gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war tiimka niyahow alkoolistayaasha ah ee bilaa aqoonta ee bilaa cilmiga ah ee caqligu dabada kaga jira ee dadka luqaqa u taagan ee kaadidooda cabaya ee mindida mirdha iyo mindiyaha mirdha ku hubaysan iyo farageedada qalqaloocda iyo qoolashiyo budadka ku hubaysan ee habeenkii dadka rayidka ah kiniinka gaastariga doonta iyo caanaha koobka caanaha magaalada u doonta jidadka u taagan, ilmaha yarar ee TikTok caanka ka ah sida wiil baadiyi iyo dadka yarar masaakiinta ahoo birimageedada lagu tiriya carruurta ah dhalinyarteen xitaa weli qaarkood aan qaan gaarin waddooyinka u taagan ee timaha ka xiraya, fiidiyada ka duubanaya ee odhanaya waxa weeyaan xaaladaha adag marinayo. Tiimkaas ha la qaqabto, aqoon iyo cilmi ha la baro, dhaqan celin ha loo sameeyo, mastare iyo PhD iyo waxa weeye diploma iyo maanta degree iyo ha qaataan. Dad caadi oo aqoon lahoo dadkooga u shaqeeya. 2026 baa la marayaa. Adduunka xilligii lagu goodinayay social media inta la yimaado qof aan dilaya ma aha, waa ceeb. Mustaqbalkoogii bay sheegeen, mustaqbalkooga ha lagu celiyo. Aniga intaas iga talaa. Yay la dagaalamayaan? Sayidku wuxuu la dagaalamaya Ingiriis iyo wuxuu la dagaalamaya dad gaale eh. Nimankan yay la dagaalamayaan? Ma dad gaalaa bay la dagaalamayaan? Ma dad diini naga watay la dagaalamayaan? Ma dad gabdha caay bay la dagaalamayaan? Ma dad meyti caay bay la dagaalamayaan? Yay la dagaalamayaan waayahe? Waana xaafad xaafad is urursatay xitaa wey. Tiim jaaliyad maaha oo maanta waxa weeye meel lacag inta ku urursaan Soomaali wax kuma tarayaan, qabiil wax kuma tarayaan. Iyaga lacag waxa weeye iyaga qofka 100 usoo diro waxa weeye inay qof ku dilaan raba. 100 haddii loo soo diro qofay ku dilayaan. Tiim diim ka shaqaynaya maaha, aqoon kama shaqaynayaan, cilmi kama shaqaynayaan, isku xir reer ma samaynayaan, Soomaalinimo kuma dagaalamayaan. Waxay raadsanayaan waa Soomaaliba. Ninkii niyaaday dileen maad maqashay? Ma jiro. Nin ajaanib kale abay dileen maad maqashay? Ma jiro. Kolba inan yaroo Soomaali oon tabar lahayn bay timaha ka xireen meel la gelayaan. Waa ku salaamayaa inaynu barada. War caqliga saliimka abaa loo baahan yahay inaa wax in lagu shaqeeyo, lagu fikiro. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waan kasii baxayaa live-ka. Guul iyo gobeernimo. Wixii foosta iyo wixii cay ahee la wado ee reer lagu leexinayo, reerka ha laga leexiyo. Reer baa sidana iyo nin baa la maxeeyey iyo waxaas reer kuma qabtaan. Reer gob ah oo waxa weeyaan maanta culimo awdiin iyo meyti iyo waxa weeye noolaba leh oo dal iyo deegaanba leh oo madaxa leh in horta afka loo geliyo foostooyin dhaqan xumo ah, anu taa waan ka soo horjeedaa. Laakiin midda aan taageersana waxa weeye tiimkaas si gooniya isha Soomaaliya ha ugu hayso. Haddaan arrintaa laga horteginna, dee Soomaali mid walaa magaaluu leeyahay, mid walaa meel buu ku xoog badan yahay. Nin kasta caawa meel buu ku xoog badan yahay. Hadda iyagu ma tegi karaan Muqdisho caawa, iyagan Muqdisho ma tegi karaan because dakanay galeen, dadka dakanada ka galeen oo dhan baa jooga. Hanadkan yar ee TikToka xitaa isticmaala maarata, hanad mii hanadka la yidhaaho, mii hanad tiimkaasoo iyo waxaan kuma jiro. Iyaga dartood buna caawa Muqdisho u tegayn. Wallaahi wabillahi taala, iyaga dartood carbal wakaasa mii hanad caawa Muqdisho ha tago. Wuxuuna u tegayn waa tiimkaasoo darteed. Dhiiqada iyagaa geliyey, live uu soo furtay, Wuu taageeray, wuu ku faanay, dadkii ay dileen ay timaha ka xireen buu ku faanay. Caawa dartood buuna u tegey. Iyagii baa dakanoobay oon ka dhex bixi karin caawa. Dawaa Hindiya la idinka hela haddii la yidhaha Hindiya lama geyn karo. Dadka noocaasa marka ee iyagiiba sidaa u noqday ee guri meel isku xidhay, ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto wax dhaqan xumada. Reerkan ayaan la caayin. Eedda ay nimankaasi soo geystaanna yaa reerka madaxa loo saarin. Qofka reerka ah yidhaah waan difaacayaana, qofka reerka ah yidhaah kuwaasaan difaacayaana, dee waa qof iyaga la mid aho bilaa caqli oo bilaa cilmi ah oo cawaana. Hebel wiila dhasha un u difaaci maysa. Hebel hadduu qaldan yahay waa inaad qaladkiisa qabataa. Hebel waa reerka un, magacii reerkuuna difaacaya. Magaca reerku difaaci waa maxay? Difaaca reerka hadday u joogaan may deeq ka ilaaliyaan? Kan hadda la kufsaday Cabdi Axmed Runuurka may ka ilaaliyaan? Cabdikhaali may ka ilaaliyaan? Reer yaa difaaci kara? Allah subxaana wa tacaala wax difaaca. Ducaysta oo waxa weeyaan inta alla baryataan, haddaad reerka wax u qabanaysaan, reerka u alla barya oo soomaalinimada iyo wanaagga iyo waxa weeye sharafta reerka ilaaliya. Waxba ma ilaalin kartaan, idinkii baa isku tagaayo. Marka reerka yaan laga xumayna samcadda. Reerkan waan la kaftami jiray, waxbaan ka sheegayey, siyaasad baanu ku wada looltamaynay, dal baan ku looltamaynay, deegaanana waxa weeye isku bursanaynay. Kaftan baa naga dhexeeyey. Kaftanka hadda wuu xumaaday. Maxaan kula kaftamaa reerkiiba? Tii mindiyo wato oo bilaa dhaqan ahoo bilaa waxbarasho oo bilaa aqoon ahoo dadka iyo iska soo hormarinaya. Reer gob ah oo nasab ah. Intaasaan kaga gudbaya. Kolley waxaa la yidhi qofku ilaahay maqashiyaa wax maqle. Maxaygii waantooba bay odhan jireen. Ninku ilaahay waaniyaa waantooba. Kolley waxba ku qaadan maysaanoo maalinba maalin ka dambaysa waa nala hadal qaaday, una qol baa naga furtay, waa nala caayan baad odhanaysaane. Laakiin anu xaqiiqdan idiin sheegay, kollaba waxbaydaan ku qaadanayn, kollaba waxbaydaan ku qaadanayn. Xaggan iyo dowladda deegaanka maanta biyo la'aan iyo haraad iyo balaayaa la sheegayey. Waxa weeye waxaan dee biyo la'aan iyo balanbal gobolkii Nogob iyo Erar iyo maanta waa lagu baaba. Dadka qaar dadka baktigan baa xalaalo ah. Fiiq iyo Erar, gobolkii Erar iyo gobolkii Nogob, labadaa gobol baktigan baa xalaalo ah caawa. Kolley fiidiyo waan soo duubi doonaa, wax badan baa qaldana. Baktigan baa xalaalo ah. Biyo la'aan 1001 baa la yidhi adduunyada. Kowga haddii la waayo kunku waxa maaha, kowga u daran, kowgu waa biyaha. Wallaahi caawa biyo la'aan baa ka jirta culus. Dad baa xitaa moodi waa foosta odhanaya. Dadka qaar haddaa xitaa biyo la'aan maanta dalkooga ka jirto, caawa haddaan booyad biyo haddaan geeyo Fiiq, waxaa la odhanayaa wuxuu tegey jid waaqa u horreeya odhanaya, wuxuu u tegey waxa weeyaan inuu naceebeeyo ummadda Ilaahay baa hadda meel walba waxaa ka galay. Dadka aad xitaa caawi istiraa mid yar wax arkay waa dhexdii aad Puntland tegey oo biyihii wax u shushubay, waaba la inankii waaba la xidhaa la yidhiba. Nina hadda kuma hawoonayo inuu dad caawiyo. Ninkii bulshada caawin lahaa, dadka caawin lahaa, dadkii samafalayaasha ee meelaha tegi lahaa, foostaa lagu riixaya. Waxaa la leeyahay qabiil baa u dan leedin, maxaa deegaanka iya ka soo doonteen? Marka waa nin oo nin ha caawin, nin walaa meesha ha ku dhinta weeyaan. Ya wallahi arrinta aad baan uga xumaa, ma garatay? Hadda booyad biyaabaan galabta u dalbay oo aan Allahu ku helay. Saddex booyadoodna aroortaa loo geynayaa, insha Allah waa la soo gaarayaa. Gobolka Erar aad baa looga deeriyey xaaladiisa iyo Nogaba. Allaha sahlo. 24 saac qabiil baad ka hadashaa. Anu meeshan qabiil baan kaga hadlaa. Anaa qabiilii maxaad ka soo doonatay? Adoo hor Soomaalinimo ka hadal. Halkanaad iskeenaysaa, qabiilaa ka hadlaysaa baa leedahay. Anaa qabiiliya wax kalaba kama hadlaba, qabiil baan ka hadlaa. Reerkaaga haddaad wax u hadli weydo, adiguna hadli weydo, annaga maxaad Soomaalinimaad nala soo doonanaysaa? Maxay tahay? Xeerkii Soomaaliya wax lagu qaybsanaya 4.5 waa qabiilaba.
Marka guul iyo gobonnimo idin leeyahay, guulaysta. Dee waxa weeye dalkii iyo dadkaba inagaba u maqan, cid kale uma maqno. Wax alla wixii aad aragtaan ee xumaanana ha la iska waaniyo. Anu ilaa aan ka dhinta mooyaane, haddii Ilaha yidhaahdo, dee dayn mayno xumaanta. Waxa weeye dhibaatooyinka jira inaanu soo gudbinno kama caajisayno. Ina Cagjarna hadde xaaladiisii Ilaahay waxa weeye isagana waaba waa lagu kala tegay. Waa horaan kaa idiin sheegay, hadda waayahan anoo ka hadli ma aragteen. Isaga xitaa wakaas uu saqiiray oo Ilaahay uu saqiiriyey. Meel alla meel u baxsadu ilaayaa isla xisaabtan baa laga rabaa. 80% isla xisaabtanku soo xidhaa la yidhi, 20% baa u hadhay. Isbuuca dambe waxaa la rajeynaya inuu soo gebagabeeyo, kadibna dib loo qiimeeyo, analysis lagu sameeyo. Dee ama waa lagu heli uun wixii 8-daa sano deegaanka soo galay uu baabi'iyo, cunay, uu qaatay, ama waa lagu heli, ama waa loo cafiyi, ama waa lagu xukumi. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Weliba in lagu xukumaya u badan tahay oo waxa weeyaan uu sanada liqayo, inkastuuna qof sanada dul qaadan bauun ahayn, inuu jaal ku dhinta baan ka cabsan. Kaas 4 habeen ba hadduu ku jiro stress ba diliba horta. Isagoo adduunyadii jooguna dhafoor ba lahayn oo maanta sidii kaleba daranya iyo dulli uga muuqdaayo werwer saasuu wallaahi wuu ku dul fikirayaa kursiga iyo meeshu kolba fadhiisto. Stresska iyo walbahaarka iyo dhibaatada ka muuqata waad naxaysaa yaa. Baby shampoo iyo waxaad soo wada qoraysaan waa maxay? Iyo reerka magaciisa ka daaya, reerka magaciisa iyo waxaan shaamboodan kala reeba. Reerka reer gob ahoo diin lahoo dhaqan lahoo ehel ahoo nasaba weeyaane. Tiimka ugu magac darad tiim shampoo dhaha, eg tiimka dhaha tiim shampoo, ka daaya reerka magaciisa. Wallah reerka cadow badan buu leeyahay, reerka daaya, tiim shampoo dhaha. Xalay qaar baa waxaan arkayay kommentiyada maanta kusoo qorayay.